Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inagoo maanta dul joogna wariyihii ku jiray cusbitaalka magaalada Boorama ee Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil, waxaan guddoonsiinaynaa lacag ay soo dirtay Roodo Cismaan Cumar oo degan waddanka Ingiriiska, magaalada London. Lacagtaas oo ah $100 oo ay ugu tala gashay in la gaarsiiyo wariyaha. Marka waxaan tusaynaa Roodo Cismaan Cumar oo ah gabadhii lacagta soo dirtay inaan gaadhsiinay Maxamed oo xanuunsanaya, saaxiibkii baa guddoomaya oo Cabdulqaadir ah. Gabadhaa la yidhaahdo Roodo Cismaan Cumarna way soo dirtay. Aadna waan uga mahad celinaynaa ka saxaafad ahaan, inagoo magacii saxaafadda ku hadlayna dadkaa u soo diray wiilkaa dhibaataysan ee ku jira cusbitaalka. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayna.